Garyaqaan Mubaarig Ibraahim Ar, bal waxaad nooga warbixisaa sida uu sharcigu u arko shidaalka ay xukuumadda Somaliland keenayso, sida uu noqonayo sharci ahaan marka loo eegayo sharciga dalka.
Okay, Califaada, su-aasha haddaan kaaga jawaabo, horta dastuurka Somaliland waxau sheegay qodobkiisa 12aad in xukuumaddu awood u leedahay inay iibiso, inay kirayso hantida maguurtada ah inta guurta ay hayso, laakiinse waa goorma? Si waafaqsan sharciga. Sharciga waa inay waafaqdaa. Haddaba arrintan ku saabsan shidaalkan la keenay dalka ee markabka Trafigura uu keenay ee xukuumaddu ay runtii ay ka maxaa ay wado iyo markaad hawshaa adeegto sharciyadeeda, markaad adeegto broseska loo maray, sharciga ma waafaqsana. Sharcigana wuxuu dhigayaa kow, marka xukuumaddu rabto inay hawl bilowdo, hawshaasuna ay siyaasadda dalka wax ka bedelayso ama dhaqaalama wax kale ha noqoto, xukuumadda wax laga raba koley ugu hore policy inay ka soo saarto. Policy macnaheedu waa maxay? Waa in runtii document la ansixiyey oo golaha wasiirada maray oo laysla qaatay oo la lafaguray oo waxa la raba caddaynayo waa inuu horta meesha yaalla. Kaa marka la helo ayaa waxa imanaya kadib in la yidhaahdo waxa waa loo baahan yahay. Kaana waxa la socda researchkiiba la socda in ma loo baahan yahay shidaal cusub in dalka la keeno, shirkad la keeno, maxaa loo keenayaa, maxaanu ka faa'iidaynaa, in research ahaan loo lafaguraa loo baahan yahay. Taasi marka xukuumaddu ay lafagurkaa keento ee policyga ay soo saarto ayaa waxaa imanaya legal framework in loo sameeyo sharciyadda ku shaqayn lahaayeen. Maanta qoradan inoo timi sharciyad ma haystaan ay ku shaqeeyaan. Waa in sharciyaddii la sameeyaa, xeerarkii khuseeye iyo xukuumaddeeda maxaa ka dhexeeya, xukuumadda iyo shirkada sida u wada shaqaynayaan, xidhiidhkooda muxuu noqonayaa, sideeba wax loo waxaas oo dhan waa in wada cad yihiin baa loo baahanya. Bale waxaa ku raacaya innaga xeer baa jira, xeerka maalgashiga shisheeya la yidhaahdo. Xeerkaas wuxuu dhigaya qodobkiisa shanaad, waxa uu dhigaya iyo qodobka afraadba markaad israaciso waxay sheegayaan in mas-uuliyadda wixii alla wixii maalgashiga waxa ka mas-uula board ayaa ka mas-uula. Boardkaasi wuxuu ka kooban yahay sagaal DG buu ka kooban yahay oo sagaal wasaaradoo kala duwan ka imanaya. Nimankaasi waa technical, waxa loogu talagalay wax kastoo investment oo dibadda ka imanaya oo shisheeye keenayo, iyaga ayaa ka mas-uula, iyaga ansixinaya, iyaga heshiiska galaya. Maanta hawshaa maynaan arag. Wasaaradda maxaa ganacsigaa wadata, wasiirkumaa ka hadla, laakiinse meel nimankaa technicalku ay ku fadhiisteen oo howlaha ku lafagurayaan iyo ansixintooda toona ma hayno. Taasi waa qodob tilmaamaya sharcigaas in laan la raacin. Waxa kaloo qodobka meesha yaala waxa weeyaan, marka shirkadii laisla qaato in markaa la dejiyo sharciyadeedii, waxaa loo baahay in la tartamo. Waa in wixii la baahiyaa, waa in xukuumaddu baahisaa, waa in loo tartamaa. Shirkadaha dibadaha jooga oo dhan waa inay u tartamaan ciddii ina khusaysa, waa inaan kala xulanaa shirkadda inagu habboon ee inoo fiican, waa inaan la soo baxnaa. Marka tartankaasna muu dhicin, meel uu tartankaas ku dhacayna taasna ma hayno. Oo shirkadu maa la yidhi Berbere kasoo degto shidaal bay wadaa. Taasna waxa uu tilmaamayaa waa qodob sharciga baalmarsan, weliba xelka qandaraaska qaranka. Qodobka kalima sheela wax weeyaan, marka la isla qaato shirkadii, heshiis baa loo baahan yahay. Heshiiska noocan maanta shirkadaha noocana marka aad keensanayso dalkaaga, waxa la idhaahdaa waxa weeyaan heshiiskoodu waa muddo dheer. Kow, shardigaa way leeyihin. Number two, waxa la heshiisyada noocaas lagama baxo. Waxaa la yidhahdaa muxuu ahay port contracts baa la yidhahdaa, heshiisya aan laga bixi karin weeyaan oo qaabab fara badan oo kala duwan loo galo, noocyo badan buu leeyahay. Heshiisyada noocaas markaad gelayso, khubaro qaanuuniyiina, qaar dhaqaale, dad technicala oo kala duwan waanaad haysataa, si fiican waanaad uga shaqaysaa. Marka kadib maxaa kaloo loo baahan yahay? Golaha wakiilada Somaliland waa in ansixiyaan. Qodobka 53aad ee dastuurka Somaliland baa sheeg, fiqradii saddexaad baa sheegaysaa heshiisyada noocan ee miisaaniyadda dalka wax ka bedelaya ee marka qaar culays keeni kara. Marka 3 bilood baa dhowr bilood bay hamuhu marnaayeen oo culays miisaaniyad waa dhacay. Waxaa kaloo laga yaabaa hadhowna inuu soo bixi karo wax kale. Waxaa laga yaabaa inay iyagu dhaqaale keenaan oo dhinaca positive ay noqoto, dhinaca ka noqoto waa laga yaabaa. Laakiinse maxaa loo baahan yahay? Waa in golaha wakiiladu ay ansixiyaan oo lasoo hordhigay heshiiskan muxuu yahay. Ma rabno runtii qaladkii nagu dhacay markii DP World inoo imanaysay, sababtoo qaladaad waaweyn oo sharciga waqtiga aynu gallay oo waxaa ka mid ahaa maanta saldhiggaa dhan ee Berbere ku yaala waxaanu ku iibsanay dad badan ma garanayaan iyo waxaanu weydaarsanay toona. Shirkadan maanta shidaal kale inoo keenaynaa laba shay bay wadaa. Waxay wadaa kow, inay shidaal ay keento oo ay kusoo shubato muxuu ahaaye haamaheen ay ku shubato. Number two, waxay wadaa inay dhisto muxuu ahaaye hama kale. Hamahana dhisayso inooguma dhisayso lilaahi, inooguma dhisayso bilaash, inooguma dhisayso. Waxay rabtaa inay kirayso, lacag ka soo saarato. Lacagtii ka gashay bay ka soo saaranaysaa, macaashna way ka soo saaranaysaa, kadib baa laynagu wareejinaya. Marka wax bilaash meeshan ma yaalaan. Waxa la yidhahdo shirkad baa hama inoo dhisayso oo anaga meesha ma yaalaan. Waa shirkad dhaqaale meel, waa ganacsi weyn meesha, waa la kala macaashaya. Su-aasha kale meesha taale waxa weeyaan, golaha wakiiladu markay ansixeen lafaguraan maxaa daba imanaya? Iyadana waxaa imanaya waar meesha shirkada ayaa jiray Oo ka shaqaynayay xaalkooda muxuu noqonayaa? Qodobka 103 ee qaanuunka shirkadaha Somaliland baa sheegaya. Muxuu sheegaya qodobkaas? Wuxuu sheegayaa shirkadaha shisheeye dalka imanaya mudnaanka ma yeelanayaan shirkadaha wadaniga, marna mudnaanka ma yeelanayaan. In maanta mudnaan la siiyo shirkad shisheeye oo timi, wax kasta loo fududeeyo, facilitation fara badan la siiyo oo wax kasta iyadoo ay hesho, kuwii localka lagu istaago, qodobkaasi waa diidaya. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxa loo baahan yahay qodobka dastuurku sheegayo, weliba uu ku sheegayo aasaaska dastuurka lagu sheegayo ee la leeyahay suuqa ganacsiga Somaliland xor buu noqonaya, waa la tartamaya, si xoraa loo tartamaya. Ninka u wanaagsanaada mujtamaca iyo bulshada u fiicnaada ayaa wax helaya. Marka runtii waxaan qabaa oo qodob muhiima ah shirkaddaa shisheeye la keena in sharciga la waafajiyo, bale waa in la waafajiyo qodobka 102 ee qaanuunka shirkadaha, oo waa in isdiiwaan gelisaa siduu qodobkaas sheegayo. Shirkadaha shisheeye diiwaangelin baa looga baahan yahay. Diiwaangelintu waa inay faafinta rasmiga kusoo baxdaa. Waa shirkad aynu naqaano oo la lafagura waa inay noqotaa. Maanta su-aal badan baa shirkadan ka taagan markaad Google-ka gasho, su-aal badan baa la isweydiinaya. Laakiinse anu maadaama arrimaha sharci aanay ahayn, ma rabo kuwa inaan ka hadlo. Waxaan sheegayaa uun sharciga waa inaan waafajinaa. Markasta anu waan taageersana, waana soo dhaweynayaa wixii maalgashiya ee dalka la keenayo. Shirkadaha waaweyn inay dalka imaadaan waan soo dhaweynayaa. Laakiinse maxaan kaloo qabaa? In sharciyad saxa aynu waafajino si aanay marlabaad qaladaad sharciga aynaan u gelin, mustaqbalka dhalinyarta iman doona iyo bulshada dambe iman doonta ay u helaan waxay runtii ay ku nastaan. Waa iminka sharciyadda la adkeeya. Waxaa kaloo muhiima oo su-aashaas inay caddaata ay tahay, maslaxadaynu ka helino shirkadan maxay tahay? Maslaxadaasi waa ina caddahay. Shidaal jaban bay keenaysaa, way ka taya fiican tahay, arrintaa waa in la hubiyaa. Arrintaas haddii aan la hubin oo ay su'aale ka taagan yihiin siday ganacsatadu maanta ay sheegeen, taasina mushkilad kale imaan ayay noqonaysaa. Marka runtii waxaan kusoo gabagabeynayaa su-aasha aad weydiisay. Kow, horta anuu sharikadaha dalkeena, weliba ganacsatadeena, runtii su-aalo badan baan ka qaba oo ku saabsan inaana bulshada ducafada iyo masaakiinta aanay u naxariisan in badan oo ka mid, oo markasta ay ku kordhiyaan, markastoo macaashkooduna ay ka fakiraan oonay danta danyarta aanay. Taa waan arkaa runtii, waanan runtii ku baraarujinaya hawshaas inay muhiim tahay in danyarta, dadka aynu ku nool nahay, dadka aynu lacagta ku helnaa ee ganacsiga aynu ku helnaa waa dadka masaakiinta. Siduu rasuulkuba sheegay dee, rasuulku muxuu yidhi? Waxaa lanagu arsaaqaa dadka masaakiinta. Dadka inaan u naxariisano oo sharkadaha iyo u naxariisto anu waan qabaa. Hadday naxariisan waayna dowladda inay soo farageliso waan qabaa, laakiinse qaab sharciga waafaqsan markasta way noqotaa. Xukuumaddana waxaan leeyahay, waxqabadka aad samaynayso waan kugu bogaadinaynaa, waanan taageeraynaa, laakiinse markasta isku day sharciga inaad waafajiso. Haddii kale waxaa imanaya shirkadda maanta qaabkaa kusoo gasha dalka sharciga aan la waafajin, beritoole inay intaasoo qaladaad sharci ay yimaadaan, intaasoo kiis ay yimaadaan. Shirkadaha noocana waxaa caalamka looga yaqaana heshiisyada lala galayo waxaa la yidhahdaa waa heshiisyada runtii maxaa qofka la moqoyninaya la yidhahdaa. Heshiisyada noocan waa heshiisyada ismoqooninta la yidhahdaa. Sababta maxaa loogu bixiyey? Waxaa lagu leeyahay labadii daraf mid baa xoog badan. Markaa maadaama xoog badan yahay kaasi, kaasa wax maqooninaya. Marka waxa heshiisa noocana waa in qofku ka baaran tagaa, si adagna loo eegaa, si aan hadhow aanad uga murgoonin. Intaas kusoo koobay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.